Africa is a continent full of opportunities. And I was inspired and I said, from now on, every year I will come to Africa, visit the three countries.
Waa tahay, ninkan aad ujeedaan waa Jack Ma, waa ninka iska leh shirkadda Alibaba ee si weyn looga yaqaana adduunka. Dhalashadiisa waxay kasoo jeedaa wadanka China. Waa nin milyaneer ah oo dhaqaalo fara badan haysta, islamarkaana si weyn looga tixgeliya adduunka. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey xilli uu qaaradda Afrika safar ku yimi, gaar ahaan dalka Ruwanda. Waxa uu leeyahay Afrika waa qaaradii nasiibka, waa qaaradii fursadaha, waa qaaradii horumarka iyo qaaradii hal abuurka ganacsiga ee adduunka indhaha ku wada hayn lahaayeen. Waan hubaa, buu leeyahay, Afrika inay tahay meesha ugu dambeysa ee fursadaha adduunka laga raadin doono. Aad baan uga shalaynayaa, ayuu mar kale yidhi, inaan imaado Afrika xiliyadan. Waxay ahayd 15 sano ka hor amaba ugu yaraan 10 sano ka hor inaan imaado Afrika oo shirkadahayga halkan ay ku shaqeeyaan, ganacsigayga halkan uu ka bulaalo, islamarkaana aan ka faa'iidaysta kheyraadka yaalla qaaraddan. Nasiib xumo, hadda ayay igu soo gaartay inaan Afrika imaado. Dad fara badan ayaa i oran jiray halkaa dhibaato ayaa taalla, maya waa la isku dilaa, xasaradii amni darra ayaa ka oogan, meel wax lagu aamini kara maaha. Laakiin way isreen, buu leeyahay dadkaasi, oo bal eeg, ma meelaysan adduunka dhibaata ool ayaa maanta jirta oo laga sheekayn karo, ayuu ka celiyey dadkii uu la hadlayay. Waxa uu yidhi sanadkiiba mar ayaan iman doonaa qaaradda Afrika. Jeclaan lahaa ayaabuu mar kale hadalkiisa ku daray inaan 54-ka dal ee qaaradda Afrika aan cagta mariyo, anigoo ka faa'iidaysan doona fursadaha yaalla. Jack Ma waxa uu sidoo kale hadalkiisan ku leeyahay, daawadayaal, Afrika waa meel nasiib badan. Bal eeg cimiladeeda, bal eeg leyrteeda, bal eeg khayraadka yaalla, bal eeg duurjoogta ku nool qaaradda Afrika. Waa meel nasiib badan. Waxaan soo wadi doonaa aan Afrika keeni doonaa, buu yidhi, dad fara badan oo lacago fara badan haysta, shirkado waaweyn gacanta ku haya oo dalka China ka socda. Chineska waa inay Afrika ka faa'iidaystaan oo ay fahmaan khayraadka halkan yaalla. Marka laga yimaado ammaanta uu Jack Ma kala duldhacay qaaradda Afrika markii uu Ruwanda tegay, waxaa dhinaca kale su-aali ka taagan tahay bal Afrikada uu adduunka u sheegayo ee fursadaha ay ka jiraan dadkeedu waa kuwe? 1.5 bilyan Afrikaan ah ayaa ku nool baa laleeyahay qaaradda Afrika. 42 milyan oo ka mid a dadka ku nool qaaradda Afrika bogga ayay dhulka ku hayaan sababo la xiriira baahi iyo shaqo la-aan haysa. Kala bar dadka ku nool qaaradda Afrika waxay qarka u saaran yihiin inay saboolaan, sida ay muujinayso xogta cilmi baaris la sameeyey oo ku kaydsan internetka. Sababta waxay tahay, baa laleeyahay, dadkaasi kala barka ah waxa ay qarka u saaran yihiin inay shaqooyinkooda lumiyaan. Haddii ay shaqada lumiyaanna, dabaqadan hoose ayay ku biiri doonaan. Laba sababood ayaa loo badinayaa in qaaradda Afrika ay xaaladan ugu jirto saboolka ah, iyadoo dunidii kale ay ammaanayaan horumarka laga sameyn kara qaaraddan marka la eego hawadeeda, cadceedeeda, macdantii kheyraadka ku kaydsan iyo weliba fursadaha qaaraddan ka jira haddii si kale loo dhigo. Waa mide dhanka maamulka qaaradda Afrika oo ay la degeen madax aan hal abuur badan lahayn oo dictator u badan, kuwaasi oo la degay qaaradda Afrika, musuq maasuqoodana uu noqday mid ballaaran oo lacago fara badan ka xada qaaraddan, islamarkaana bunuug ama bangiyo ku yaala wadamada galbeedka ku kaydsada markii ay xadaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, baa la leeyahay, marka Afrika la qiimeeyo dhinaca waxbarashada qaaradda oo aan noqon tii la rabay inay soo saarta kaadirkii dhaqaale samayn lahaa ama ganacsiga adduunka ka jira fahmi lahaa ama hal abuur la iman lahaa. Kan lacag haysta waxa uu ka fakerayaa wuxuu haystay inuu lumiyo. Waxa uu aada u kaydiyaa dhaqaalaha inuu bangiyada dhigto. Waxaa ku yar, baa la leeyahay, inuu maalgelin sameeyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, amaba kuwa hal abuurkii keeni lahaa ganacsiga ay ku samayn lahaayeen weyn oo hirgala oo Afrika dal ilaa dal kale isaga tillaaba, kadibna adduunka u gudba. Laakiin Jack Ma waxa uu leeyahay Afrika dadkeedu waa hurdaan, adduunkii kalena sidii la rabay ugama faa'iidaystaan, in wax laga xada maahee. Laakiin Chinesku waxa uu leeyahay halkan fursad baa taalla, waa in aan qaaradan dahan innagoo aan ka faa'iidaysano.
Aan dibka ugu celiyo heeskii ee Africa Hurudoy. Markaad eegto iyo hadalka ninkan Jack Ma, waxaad moodaa inay isku soo aadayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, goormay madaxda Afrika, aqoon-yahanka Afrika iyo dadka ganacsatada ee Afrikaanka ay fahmi karaan arrintan laga sheekeynayo? Adigani daawanayana, suuragal ma tahay in fursadaha laga sheegaya qaaradda Afrika ay adiga kuu muuqdaan? Haddii su-aashaasi aad ka jawaabto, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa nasiibka badan ee fahma in qaaraddan hodan tahay kana faa'iidaysta. Laakiin haddii weli la wada hordo, qaaraddan sidee u ekaan doontaa? Malaha China ayaa ka faa'iidi doonto iyo reer galbeedka oo kula tartami doona, mise wax kale ayay qaaraddan u ekaan doontaa? Su-aalahaasi waxaa mudan inaan waqtigu u dayno.